لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 30aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 229 ee Suuratulbaqara. Casharkeennii hore waxaan uga soo hadalnay dhammaadkiisii gabdhihii la furay nimankoodu ayagoo u galmooday is arkeen ay kala tageen, ciddada ay tirsanayaan inay tahay 3 daahir. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa weli arrimihii qoyskan ku jirnaahe furitaankii. Furitaankii waxa weeye reerihii haddii oo dhaqan la waayo kala tag ayaa Ilaahay jideeyey. Kala taggaasi marka axkaam ayuu leeyahay. Waxaa sababu nusuulka aayaddan uu ahaa waagii hore zamanu jaahiligii ayaa waxaa jiray, waxay samay jireen carabtii gabadha inta furaan ayay markay ciddada sii tirsanayso haddana soo ceshanayeen, haddana waa ay hadba markay ciddada dhamaysan rabtay soo ceshanayaan, waa furayaan, waa soo ceshanayaan, oo ay leeyihiin weligay kumana dhaqanayo kumana dhigayo. Markaas ayaa dad ka mid ah ay qaateen dhaqankaas. Markaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaas si uu u dabar jaro, Ilaahay wuxuu yidhi furitaanka waa laba jeer. Macnaha furitaanka oo gadaalkiisa xaaska ninku uu soo cesho karo, ninku hadduu hal dalqa gabadhii ku furo wuu soo cesho karaa, mid labaad haddii uu ku furo haddana wuu soo cesho karaa, midii saddexaad haddii uu ku furo ma soo cesho karo. Marka awal laakiin waxay dhihi jireen 1000 dalqa xataa haddaan kugu furo hadba ku soo ceshanaya. Arrintaas marka saddexda dalaaqo waxaan farqi kala lahayn in uu hal mar ninku wada rido iyo in uu mid mid u rido, sida ijmaaca ah oo asxaabta rasuulku ay isku raaceen waqtigii Sayid Cumar binu Khadaab. Waxaana la og yahay waxaan rasuulka ogeyn inaysa asxaabtii rasuulka oo dhan ku ijmaacayn. Sidoo kale afarta madhab waa ay isku raacsan yihiin gabadha haddii saddex lagu furo ama hal mar ha ahaato ama xabad xabad ha ahaatee inay furmayso, aana ninkaasi uusa soo cesho karin ilaa ay nin kala guursato aysa u banaaneyn. Ilaahay wuxuu leeyahay adalaaqu furitaanka oo ay bannaan tahay gadaashiisa in lasoo ceshadaahi marataani waa laba goor. Hal mar hadduu hal dalqa ku furo wuu soo cesho karaa, mid labaad hadduu ku furo waa soo cesho karaa. Marka marataanidaas waa markii hal hal dalqa ay tahay, laakiin haddii uu laba dalqa riday wuu soo cesho karaa oo laba dalqa iskuma riday, hal dalqa u hartay. Haddii uu hal mar saddexdii ridana waxba uma harin ninkaas, laba gooruu marka wayaa Ilaahay leeyahay. Fa imsaakun, marka haddii oo uu ninkaani hal mar furo gabadhii ama uu laba mar furo min hal dalqa ku furay, kabacdi rajciyaa u banaan inuu soo ceshado. Rajciyadaas marka soo ceshiga inuu soo ceshadana waa leeyahay, inuu iska leexda gabadhaasi ha ciddo tirsato ciddadeeda ha ka baxdo rag kale ha guursatena waa leeyahay. Taasaa Ilaahay wuxuu leeyahay labadaas furitaan kabacdi ama mid kamida furitaanada kabacdi fa imsaakun, ninkii haysi ayuu leeyahay gabadhii u haysto soo ceshado bimacruufin si wanaaga uu usoo ceshado uu u haysto. Oo waxa weeye wuxuu xaq u leeyahay intay ciddada ku jirto inuu soo ceshado si wanaagana uu u haysto, waxa weeye dhaqan wanaagsan laga helo oo almucaashara bilmacruuf in la helo. Markuu ninku gabadha soo ceshanayana waxa weeye rajactu kaliya ma ahan, waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo xaaskaygii nikaaxeedii ayaan u ceshaday ama guurkii ayaan u ceshaday ama raajactu zawjatii ilaa cismati nikaax iyo sidaas oo kalea la rabaa. Ee rajactu kaliya ma waxba kuma ceshamaan sida dadku yidhaahdaan. Marka haysiga wakaas oo soo ceshigiiya waana macruufa la rabaa si wanaagaho in oo almucaashara bilmacruuf aa la rabaa. Aw tasriixun ama sii dayn iyo fasixid biixsaanin si wanaaga loo sii daayo, oo macnaha gabadhii markii uu furo kabacdi inuu ka leexdo oo uusan maaragtay soo celin haddii uusan doonayn, si ixsaanana uu ku sii daayo, In gabadhaas uusan ku dhibin, in maaragtay uusan caayin oosan wax ka sheegin, raggii inuusan ka celin, inuusan dhihin taas looma geli karo lamana guursan karo, iska ilaaliya, gabadhii inuusan suuqa ka xirin oo uu sideeda ku sii daayo wanaag si ah, uusana soo celcelin si uu dhibo. Marka haddaba gabadhii markii ninkii uu furo kama qaadan karo meherkeedii, meherkii uu siiyey kama cesho karo, markii laga reebo masalada soo socota. Walaa yaxilu ma banaana lakum adinka oo raggaa idinma banaana an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa aataytumuuhunna gabdhaha wixii aada siideen xaggooda inaad ka qaadataan shay-an waxba. Gabdhaha wixii aad siideen oo meherkoodiiya xabad kama cesho kartaan. Ha, waa inaad saa u siideen aa uga leexataan. Mar haddaa kala furteen meherkoodiina ayaga iska leh. Ha, oo waxa weeye lagama cesho karo markii laga reebo halkaa masalo, ilaa an yakhaafa in ay ninkii iyo naagtii ka cabsadaan ma ahane, anlaa yuqiima inaysan u istaagin oo toosin oo oogin, macnaha inaysan ilaalin xuduudallahi ilaahay xuduuddiisa. Halkaas mar ayaa bannaan tahay meherkeedii in wax laga farageliyo, oo waata soo socota sida sharaxeeda. Marka meherkeedii gabadha lagama cesho karo, lagamana qaadan karo, waa la siinayaa haddii aysan ka baqin mathalan ba ninkan iyo naagtan inay xuduuddii ilaahay u qumi waayaan oo xuquuqdoodii oofi waayaan. Hadday marka ka baqaan xuquuqdoodii inay oofi waayaan oo ay isdhaqo waayaan, gabadhii waxay xaq u leedahay inay ninkii tiraahdo waxa leedahay khuluc inay la gasho oo ay tiraahdo niyahow iska kay fur, madaxayga ii dhig, meherkii aan kuu cafinaya, ama meherkii aan intaa kaa siinaya, ama lacag noocaas aan ku siinaya. Madax furasho khulac inay samayso waa ay u bannaan tahay. Khulucaas marka ay samaynaysahi iyadu kuma dambaabaysa dhiibitaankiisa, ninkuna qaadashadiisa kuma dambaabayo, marba haddii uusan ahayn iyada uusan ku dhibayne ee isagoo xaaskiisii jeceloo raba ay ayadu go'aansatay inay ninkan kala tagaan, haddii uu ka qaato xoolo kuma dambaabayo. Ilaa an yakhaafaa inay ka cabsadaan ma ahana ninkii naagtii allaa yuqiima inaysan ilaalin xuduudallahi ilaahay xuduuddiisa. Fa in khiftum haddii aad ka baqdaan adinka awliyadiiyahoo macnaha dadkii mas'uuliyiintiiya, mas'uuliyiintii labadan isqabta, haddii aad ka cabsataan allaa yuqiima ninkan iyo naagtan isqabaahi inaysan ilaalin oo aysan oogin oo toosin xuduud Allahi ilaahay xuduuddiisa inaysan toosin oo la imaan, haddii aad ka baqdaan falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda korkooda ma ahaanin oo kuma dambaabayaan fii maftadat wixii ay isku furatay bihi shaygaas kuma dambaabayaan. Oo waxa weeye ninkuna waxaas ay gabadhu isku furatay oo ay tiri niyahow waxa weeye iska kayfur, hantidaas qaado ama meherkii qaado ama waan kuu cafiyey, hadduu qaato kuma dambaabayo, iyaduna siinta ay siiday kuma dambaabayso. Waa masalada la yidhaha khuluca. Khuluca waxaa la yidhaha kii ugu horreeyay islaamka dhaca wuxuu ahaa arrintii ninkii la dhihi jiray Thaabit binu Qays oo gabadhiisii ama xaaskiisii, gabadha hadda Soomaalida qayba xaaska u taqaane, ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u timid ee tiri ninkayga diintiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa waxba kama sheegayo, laakiin aniga iyo asagu mar damba ma kulmayno, waxaana mana rabo in aan bacda alislaam kufri la imaado ninkayga aan ku xadgudbo, waxaan rabaa rasuulka ilaahay ow inaan kala baxno. Ayada xaggeeda marka go'aankii kala tagu ka yimid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba beertiisii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Haahay tiri. Marka beertii siiday madaxeeday ku furato dalaaqeedii ayay uga qaadatay, sidaas ayaa ninkii ku furo. Marka khulucaasi wuxuu uga duwan yahay hal dalqo haddii uu xataa ku furo khuluca ma uu soo cesho kara ninku, marba haddii uu dalqadihii ka gatay ninku soo ceshi dambe iyo ka daba dhegdheg dambe iyo midna ma leh. Oo waxa weeye gabadha markii sideeda caadiga loo furo ayuu soo cesho karaa, laakiin mar hadday khuluctameen waa aan ku soo ceshanaya ma jirto. Haddii ay guur kale u baahdaan ee ay labadoodu israbaan oo heshiiyaan, ay u bannaan tahay inay isguursadaan haddii dalqadihii marka hore aysan ka dhamaan. Laakiin haddii kale asagu keligiis wax ma soo cesho karo, laakiin marka kale haddii dalqadihii aysan ka dhamaan wuu soo cesho karaa xataa iyadoon ku qanacsanayn. Laakiin hadda qof aan kugu qanacsanayn ooda ku soo qancin ceshigeedu waxba lagama faa'iidayo, Waxa weeye burbur ayaa lagu sii jiraya. Marka inuu hadduu ninku xaaskiisa doonayo inuu soo ceshado, xaqu uleeyahay, laakiin inuu ku qanciyo oo ka dhaadhiciyo in oo si fiican ay u wada dhaqmaan ayaa ka fiican intuu iska soo cesho lahaa ee uu lagooyo iyo dhib ka sii kordhsan lahaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, haddii aad ka cabsataan dad yaho dadkii mas'uuliyiinta ahaa, labadan qof oo isqabtaa inay xuduuddii Ilaahay la imaa waayaan oo ay xuquuqdooda ka soo bixi waayaan, labadoodu kuma dambaabayaan wixii gabadhu ay isku furato oo meherkii ah ama dhaqaalo kala ah. Ninkuna qaadashadiisa kuma dambaabayo, iyaduna bixinta kuma dambaabayso. Ilaahay marka markuu dalaaqii noocaas nooga soo sheekeeyey, khuluciina uu nooga soo sheekeeyey, wuxuu leeya Ilaahay: tilka taasi xuduudullaahi, waa Ilaahay soohdimihiisa iyo xuduuddii uu dhigay. Axkaamtii ayaa xuduud lagu magacaabay, maxaa yeelay qofka waxay ka celinaysaa wixii Ilaahay ka xarimay. Falaa tactaduuha, ha ku xadgudbinina oo xuduuddaas ha dhaafinina, sida Ilaahay uu u jideeyey ola imaada, si kale ha samaynina. Haddii aad maaragtay si kala samaysaan, dad ku xadgudbay ayaa tihiin. Waman yatacadda, qofkii gudba, xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisa, qofkii ku xadgudboo dhaafa Ilaahay wuxuu uu soohdimeeyey, gabadhiiyu dalqadaheedii ka badan ku dalqadaheedii dhammaystirmeenuu soo ceshaday, ama maahna soo ceshigii macruufka muusan dhigina wuu ku dhibay, ama maaragtay yacni khuluciyuu si gooniya ugu dhibay, noocay rabtaba ha noqota, ama ayadiiya xuquuqdii ka soo bixi weyday, waxaasoo dhan qofkii xuduudda Ilaahay ku xadgudba, fa ulaa'ika kuwaas ayaa hum addaalimuuna, kuwa dulmiga sameeyey ah, ayaga ayaana isu dulmiyey. Ilaahay ma dulmin, oo natiijada dulmigaas ka dhalanaysahay oo ciqaabka Ilaaheeya ayaga ayay u laabanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuuna soo yiri laba dalqo markii gabadhaas lagu furo, midba mar ama labadooda mar, adugu inta dalqadii saddexaad wax ka dhiman yihiin soo ceshi ayaa banaan, laakiin dalqada saddexaad haddii ay dhacdo soo ceshi ma banaana. Ilaahay wuxuu leeyahay marka fa in dallaqahaa, ninkii haddii uu gabadhii furo dalqadii saddexaad hadduu ugu daro, dalqadaasina waxay dhici kartaa intay ciddada ku jirtee, mar ciddada haddii ay dhammaysato dalaaq dambe ma qabto. Haddii gabadhii uu furo ninkan, waxaa la mid a haddii ninkaani gabadha uu inta hore u furay, mathalan hal dalquu ku furay ama laba dalquu ku furay, ciddadii ka baxday, kabacdii isguursadeen, markay kabacdi isguursadeen oo guur caadiha la sameeyey, ila ciddadii ka baxdo rajactu ma jirtee, kabacdii furo dalqadii harta ku furay, markaas waa la mid, tanay la mid tahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay fain dallaqahaa, ninka haddii uu furo dalqadii u dambeyda uu ugu daro gabadha, falaa taxilu, ma banaana gabadhaas, lahu ninkaas uma banaana, min bacdu gadaal dib dambe uguma banaana. Ha dalaaqaas kabacdi uma banaana gabadhaasi in uu u dhowaado ninkaasi. Ha waa soo ceshada iyo waa guursanaya ma jirto, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawjan nin hayrahu aan asagi ahayn. Ha ilaa nin aan asagi ahayn ay ka guursato uma banaana. Marka waa in horta asagii ay ka ciddo tirsataa, nin kale ay guursataa, ninkii kale macnaha ayadoo aan maxlal iyo midna la gelina, waxaa laga wadaa si caadiya guur caadiya loo sameeyo. Laakiin haddii oo muxallilnimo la sameeyo, la yidhaahdo nikaaxii dhexdiisa weliba lagu sameeyo, waa tii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lacnaday, mana ay ansaxaysa marba haddii nikaaxa dhexdiisa lagu sheega muxallilnimadkaas. Marka waa in ninkii labaad ay guursataa ciddadii kabacdi, ninkaas labaad waa inuu u galmoodaa, waa inay kala tagaan, waa inay ka ciddo tirsataa, markaas kabacdi ay ninkeedii u banaanta, si kale uguma banaana. Ha ninka labaad hadduusa u galmoon ee ay kala tagaan, waxa weeye ma u banaana kii hore. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii asxaabiyadda ahayd ee ninkeedii saddexda dalaaqa ku soo furay ee nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi: hebel ayaan guursaday, wa inamaa macahu mithlu hudbati thawb, marada faraqeedoo kale wax ah ayuu watahoo xibintiisa taranku wax ma taraysa ay leedahay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaagii Rifaaca miyaa rabtaa inaa u laabatid? Mayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma laabanaysid xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, uma laabanaysid ilaa uu malabkaaga dhadhamiyo ama adiguna kiisa aa dhadhamisood, yacni aa isu galmootaan, waa qasab.
Markaas kabacdi hadday kala tagaan, maaragtay ay ka ciddo tirsata, ninkaa dambe ayay isguursan karaan, ninkeedii hore u laaban karta. Fain dalaqahaa, haddii uu furo, dalqadii u dambeyda ku furo, falaa taxilu lahu, ninkii hore uma banaana, min bacdu gadaal, xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawja nin, zawjkaasoo hayrahu kii hore aan ahayn. Fain dalaqahaa, ninkii labaad hadduu furo, kii labaadaa soo furay, waana ay ciddo tirsatay, ciddadii ka soo tirsatay kii labaad. Ciddadana waa inaan waa ka soo hadalna casharkeenii hore. Waxaan nidhi gabadhu haddii dhiiggeedii uu joogo saddex Daahir waa inay heshaa. Aduu waa lasii kala qaadayaa in lagu furay dalaaq bidciyaho mathalan ba iyadoo caado qabta ama maaragtay iyadoo Daahir loogu tagay lagu furay, iyo haddii dalaaq sunniya la furay. Haddii laakiin aysan dhiig lahayn gabadhu 3 bilood tirsanaysa. Laakiin dumarku maanta markaas waxay yidhahaan saddexdii bilood waa ii dhamaatay. Maca gabar yar hadday tahay saddexdii bilood waa ii dhamaatay, 3 biloodaan jooga ay leedahay. Bilahaas shaqo kuma leh gabadha yar oo dhiiggeedu socdo. Inta dhiiggeedu socdo ayaa saddex Daahir iyo laga fiirinaya. Haddii marka ninkii labaad uu furo, fain talaqahaa, ninkii labaad hadduu furo oo ay ka ciddo tirsato, falaa junaaxa dembi calayhima, naagtii iyo ninkii hore ee awal dalqadaha u dhameeyey korkooda ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isceshadaan kuma dambaabayaano. Yacni isceshigaani guur cusub inay la yimaadaan, ha guur cusub oo weligii iyo markhaatigii iyo ay joogaan a laga wadaa, oo meher cusub leh. Ee rajactu maaha. Falaa junaaxa dembi calayhima korkooda ma ahanin ninkii iyo naagtii iyo ninkeedii hore oo kan dambe ka horreeyey, an yataraajacaa, inay isceshadaan oo guur cusub ay isku ceshadaan oo hadda isguursadaan kuma dambaabayaan. Saddexdii dalquuna ku qabaya. Laakiin ninku hadduu naagtiisa furo, mathalan ba hal dalqa ama laba dalqa ku furo, ee ay nin kale guursato intay ciddada u dhamaato kabacdi, waagay nin kale soo guursato ay usoo laabato ee uu asagii mar kale guursado, haddii hal dalqa waagi hore ugu harsanayd halkaa dalqu hadda ku qabaya. Marka rag ha is ilaaliyeen, ha reeraha saas iskugu soo laabta ha is ilaaliyeen, iyose iska dhameen dalqadaha. Waa yahay, goormayse ku dambaabayn inay dib isu guursadaan? In dhannaa, haddii ay maleeyaan naagta iyo ninkeedii hore, an yuqiima, inay ilaalinayaan oo oogayaan oo macnaha ilaalinayaan, xuduud Allahi, Ilaahay xuduudiisiiyo labadoodu mucaashara bilmacruuf haddii laga helayo oo qofba qofka kale xuquuqdiisii uu la imaanayo, waa uu markaas dhib ma leh. Marka xuquuqdii in qof kasta iska ilaaliyo wey. Haddii xuquuqdii loo qumi waayana dadka waxa weeye kolleyta qof xuquuqdiisa si dhamaystiran u bixiya hadda waa yar yahay, in la iscafiyo reeruhu oo ay iscafi iskula joogaan iyo qalbi fiicna ayaa la rabaa. Wa tilka, taas laga soo sheekeeyey, xuduudullahi, waa Ilaahay soohdimihii uu dhigay. Yubayinuhaa, wuuna caddaynayaa oo Alla wuu kala dhigdhigayaa, liqawmin, dad ayuu u caddaynayaa, yaclamuuna, wax yaqaano, dadka wax garanaya, diintii fahmaya, caqligoodu shaqaynayo, dadkaasaa Ilahay u kala dhigdhigaya. Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga sheegayaa waxaa la yidhaahdaa rajciyada mararka la samay karo. Rajciyada ninku wuxuu gabadha soo cesho karaa haddii ay ciddadii weli ku jirto, dalqadaheediina uusan iska soo dhamaystirinoo adalaaqu maratan waa anaga soo niray. Marka haddii ciddadeedii ay dhammaato, nikaax cusubaa u banaan ma ahane, rajciya ma jirto. Marka Ilaahay taasuu noo sheegayaa ho in ciddadu intay ku jirto lasoo cesho karo gabadha. Waidaa dallaqtum, haddii aa furtaan, annisaaa, dumarkii xaasaskiina haddaa furtaan, oo fa balagna ay gaaraan ajalahuna, waqtigoodii, muddadoodii, macnaha ay gaaraan tan hadda maanta waxaa laga wadaa hadday ku dhowaadaan waqtigii dhiig u go'i lahaa, macnaha oo ayse ciddadii weli u dhamaana laga wadaa. Fa balagna ay qaarabna a loo jeeda, hadday ku dhowaadaan waqtigii dhiigu u go'i lahaa, ay qaarabna inqidaaa ciddatihina, waxay ku dhowaadeen ciddadeedu go-idooda, laakiin ciddadii uma dhamaan. Fa balagna, waxay gaareen, ajalahuna, waqtigoodii, oo macnaha waa ku dhowaadeen waqtigii cidda go-iday ku dhawaadeen. Fa amsikuhunna, Ilaahay wuxuu leeyahy gabdhahaas haysta, ha haysta, haye, bimacruufin, si wanaaga ku haysta, aw sarixuhuna, ama sii daaya, bimacruufin, si wanaaga. Gabdhaha markii aada furtaan, haddii ciddadooda go-ideedii ay ku dhowaadaan oo yacni waqtig weli uusan u dhammaan, inaad soo ceshataana idin banaan. Fa amsikuhuna, haysta, bimacruufin, si wanaaga ku haysta, ha oo soo ceshada.
Waxaana niri rajactu kaliya ma anfacdee, raajactu zawjatii ilaa cismati nikaax iyo raajactu zawjatii ila nikaax iyo xaaskaygii guurkeediiyaan u soo ceshaday iyo waa inaad markaa xaaskaaga ceshanaysid waa inaad qof culumaahoo yaqaana aada ula laabataa. Inkastoo hadda dhibaatada jirtaahi maanta dadkii fiqhigiiba ma baranayaan, 5 beri ayuu sheikh ku noqonayaa ama dhowr kilib markuu dhowr video yaryar markuu duubaba oo muxaadaraysta ah waxa weeye horuu sheikh ka noqonaya. Markaas ayaa waxaa arkaysaa reeraha maanta burburka haystaahi meelihii xafladihii nikaaxa lagu dhigayay inta badanba wax nikaaxi saxaya ayaa yar. Sheikhii oo gabadhii nikaaxinayay ayaa waxaa arkaysaa oo leh heblaayo hebel hebel nikaaxeedii ma aqbashay. Bal u fiirso, muxuu aqbalaa horta? Aabaheed gabadha hadduu joogo horta waa ina ay wakiilo tidhaahdid. Markuu ku wakiisho oo wakaaladii ka aqbashid kabacdi waa inaad nikaaxii ridaahoo tidhaahdid heblaayo hebel hebelaan kugu nikaaxiyey, heblaayo hebel hebel oo meherkeedu intaas yaan kuu guuriyey. Markaasna qofkii hadduusa garanayn waxa aad tidhaahdid heblaayo hebel hebel oo guurke meherkeedi intaas yahay nikaaxeedii waa aqbalay dheh, waad dhihi karta. Markaas asna uu yidhaahdo heblaayo hebel hebel nikaaxeedii iyo meherkeedii waa aqbalay. Laakiin maanta u fiirsada gabdhaha markii la nikaaxinayo dadka dadow digtoonaada, culimo iyo caamo waxaa tihiinba haddaa aragtaan wadaad inta iska soo qabsaday ninkii gacanta leh heblaayo hebel hebel oo meherkeedu intaas yahay ma aqbashay nikaaxeedii ama ma ku aqbashay, waxba kama jiraan, gabadhaasi ma xira. Labadaas qof ninkaas ayaa isku baneeyey ayagoon isqabin, maxaa yeele maba xirnaba. Ha marka waxaa la rabaa qofku marka uu xirayo inuu barto walba ugu yaraan siiqadii nikaaxa qaabka loo xirayay. Kabacdi intaas kabacdi soo ceshigiina waxay kaaga baahan tahay inaad ama adigu si saxa u taqaanid ama qof yaqaano culimo ah ula laabatid. Ha ilahay marka wuxuu leey fa imsaakun hayse bimacruufin, si wanaaga loo haysto gabadhii aad soo ceshatid aadna si wanaaga ula dhaqantidoo almucaashara bilmacruuf la helo adigoon dhibayn. Aw amase sarixu faamsikuhuna aan marayna, faamsikuuhuna gabdhihii haystoo soo ceshada bimacruufin si wanaaga. Aw sarixuuhuna ama sii daaya gabdhihii oo fasaxa ka leexda ciddadooda ha dhamaysteen bimacruufin si wanaaga u sii daayo. Waxa weye gabdhihii inta soo ceshataan ha ku cayaarinina, ka leexda, suuqa ha ka xumaynina, ceebaheeda ha sheeginina, ha dhihinina qofkaas yaan loo dhowaan. Walaa tumsikuuhunna gabdhihii ha haysanina oo ha soo ceshanina diraaran dhibid darteed ha u soo ceshaninoo adinkoo isla ku dhib oo lugo gabadhaas ha soo ceshanina waa dembi. Ragga qeybaa laga yaabaa ka goo inuu leeyaho hadba ciddada intaysa ka bixin uu soo ceshado, dembi hanjabaad weyna ilahay xaggiisa qofkaas uga timid. Diraaran dhibid ha u haysaninoo macnaha ha u soo ceshanina, litactaduu si aad ugu xadgudubtaan oo u dulmisaan, aada u dhibtaan. Oo waxa weeye wuxuu rabaa inuu ku dheereeyo ciddadii, inuu maaragtay ku qasbo inay madaxeeda furato, ha khuluc inay samayduu rabaa. Wuxuu u soo ceshaday, wuxuu rabaa khuluc inuu ku qasbo oo kale. Lama ogola, ilahay kama raalli ah. Waman yafcal qofkii sameeya dalika arrinkaas, haddii qofku saas uu sameeyo, faqad dalama wuxuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Qofkii gabadhii soo ceshada isagoo dhibaya, isagoo doonaya khuluc inuu ku qasbo, naftiisuu dulmiyey. Ilaahay ma dulmin, ciqaab weynuuna leeyahay. Mar hadduu naftiisa dulmiyey aakhiray ka go-anta. Ilaahay qofka uu leeyahay naftiisuu dulmiyey aakhira laga goynaya. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aayaatillaahi ilaahay aayadihiisii huzuwan wax lagu jees jeeso. Huzua, huzua iyo huzuwa labadaba waa laba qaro. Wax lagu jees jeesa ha ka dhiganinoo khilaafka aad khilaafaysaan aayadaha ilaahay waa jees jees. Aayadaha ilahay haddaad khilaaftaan waad ku jees jeesteen, marka ha khilaafinina wey macnaha, maadaama ilahay idiin caddeeyey. Wadkuruu xusiista nicmat Allahi, ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, oo nicmada ilaahay uu idiin nicmeeyey xusiistoo ah inuu ilaahay muslimiin inka dhigay oo islaamka inku hanuuniyey. Wamaa kiina xusiista anzala alla uu soo dejiyey calaykum korkiina uu soo dejiyo min alkitaabi kitaabkiiya iyo walxikmati xikmadihi. Waxaa kaloo ilaahay uu idiin soo dejiyey oo kitaabkii qur-aanka ahaa ah iyo axkaamtii xikmadii oo axkaamtii ku jirtay ah, ama xikmadii oo sunnadii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam xusiista. Xusiista. Yacidukum alla wuu idinku hanuuninayaa, wuu idinku waaninayaa oo idinkugu naseexaynaya oo idinku wacdinayaa bihi kitaabkii iyo sunnadii nebiga iyo khayrkaas laydiin soo dejiyey ayaa alla inku waaninaya oo inku wacdinayaa. War wacdisma. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, Oo gabdhihii soo ceshigoodii iyo la dhaqankoodii iyo maaragtay wixii macsiyahoo dhan ba Ilahay uga cabsada, iska ilaalsha macsidii iyo wixii o dhan. Waclamu, ogaada, ana Allaha Ilaahay bikulli shayin wax kastaba caliimun inuu ogyahay. Ilahay wax kasta wuu ogyahay. Wixii khayr ood samaysaanna wuu inku abaalmarinayaa, wixii shara ood samaysaanna waa la inku jaazaynaya. Ayaddan hadda aan gelayna, Ilahay subxaana watacala wuxuu noogu sheegayaa ninka iyo xaaskiisa ay kala tageen, markii ay kala tagaana gabadhii ciddadii ay dhamaysato. Haddii labadoodii, ninkuu horta ragguu ka mid yahay shukaansanaya, mar hadday ciddada dhamaysato, haddii dalqadii xataa wax ku hareen, ragga shukaansanayuu ka mid yahay. Haddii marka labadoodii ay isfahmaan, ayagaa isyaqaanay, ayna ogaadaan inay si fiican isula dhaqmayaan hadda ee qaladaadkii hore la saxayo, Ilaahay wuxuu leeyahay yaan la isu diidin, ha laga leexdo labadoodaas. Waxaana aayaddan kusoo degtay asxaabi la dhihi jiray Macqil binu Yasaar, Allaha ka raali noqde, ayaa walaashiis nin saxaabiya siiyey. Ninka asxaabiga ah marka gabadhii waa uu furay. Marka uu furay kabacdi gabadhii ciddadii u dhamaatay ayaa isagii gabadhii isfahmeen. Markaasuu mar kale ka soo doonay. Macqil wuxuu yidhi, horaan kuugu sharfay waana furtay, mar dambe is arki maysaan gabadhan iyo adigu. Ilaahay baa ogaaday marka arrintaas, labadaas qofina inay israbaan oo isjecel yihiin, isu hiloobayaan, ilaa qisadaasna cid inay dad badan ku dhici karto muslimiina. Markaasaa Ilaahay axkaamtaas soo dejiyo. Ilahay wuxuu leeyahay labada qof oo noocaasa iyo cid kastoo la mid noqoto isjeclaada, dib iska rabooda, ogaadana inay xuquuqdooda isu gudi karaan, ha kala hor istaaginina. Ilahay wuxuu leeyahy marka, waidaa talaqtum, haddii aad furtaan, annisaa, dumarkii, xaasaskiina haddaad furtaan, oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna, waqtigoodii, macnaha ciddadoodii hadday u dhammaato. Aayaddii hore fa balaqna ajalahunna waxay ahayd haddii ay ku dhowaadaan waqtigii ciddadu u dhammaanaysa. Tan waxa weeye laakiin haddii ayba u dhammaataba ciddadu, ha ee ay kabacdi ninkeedii iyaga ninkeedii hore iyo iyadu isfahmaan, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, ha mancinina, ha diidinina, an yankixna, inay guursadaan ha u diidinina, aswaajahunna, nimankoodii hore, nimankoodii inay guursadaan, nimankii ay kala tageena ka ciddo tirsadeen. Marba dalqadii haddaysan ka dhammaan, nin kale inay soo guursato uma baahnee, inay isguursadaan ha u diidinina. Goorma? Idaa taraadow, haddii ay isku raalli noqdeen, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, si wanaaga isku raalli noqdeenoo labadooda hadday isfahmeen oo ay qiyaasayaan xuquuqda Ilaahay, xuduudda Ilaahay inay ilaalinayaan, oo mucaasharadii iyo dhaqan wanaaggii iyo hadday ayagu isku afgarteen wax inay xalinayaan oo qaladaadkoodii saxayaan, adinku ha kala dhex istaaginina a Ilahay leeyahay. Dadka gabadhu ka dhalatow, ha isu diidinina adinku. Ha marka dadka waalidka inay digtoonaadaan weye. Mar kastaba awood ayay u sheegtaan ilmihii, ama guur cusub ha ahaado ama mid isku laabanaya ha ahaado. Looma baahna waalidku inuu asaga uu iska hadlo. Waxaa la rabaa dadkan maslaxadooda inuu fiiriyo, ayaga hadday isku roon yihiin iyo haddii kale. Laakiin adiga ciilka aa qabto iyo ree hebelka aad la dirsan tahay iyo haddaad gabadhaada ugu diidid ama wiilkaaga ugu diidid, dhibaato jirta ayay noqonaysaa, aakhire Ilahay kugu cadaabayo. Ilaahay wuxuu leeyahay dhalika, kaas oo nahyiga la idinka reebay inaad dadkaas kala celisaan, yuucadu ayaa lagu waaninayaa, bihi kaas man ruux ayaa lagu wacdinayaa oo lagu waaninayaa, kaana ahaaday oo minkum adinka in ka mid a, yu'minu mid rumaynaya, billaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinka rumaynaya, alaakhiri dambe. Arrinkaas oo ah in aadnan kala dhex istaagin labadaas qof oo israbootay ayaa lagu wacdinayaa qofkii muuminaho Ilaahay iyo rasuulkiisa ee rumeeyey iyo maalinka aakhiro. Dhalikum, kiinaas oo ah inaad iska ilaalisaan arrintaas iyo wixii wanaagahoo dhan, ayaa askaa wanaagsan oo khayr badan, lakum adinka idin wanaagsan oo idin dahiran, wa adharu, asagaana daahiran oo nadiifsan oo shaki ka fog. Labadaa qof oo isyaqaanay oo isi soo baratay ee hadda israbooday kala celintooda, hadhow intaad dhihi lahaydeen waa is ag mareen iyo way israbaan iyo shakigaas, waxaa ka fiican inay isu ogolaataan. Taasaa idinkaga daahirsan oo idinkaga fiican. Wallahu Ilaahayna yaclamu, waa og yahay waxa maslaxadu ku jirto oo maaragtay mathalanba ninkaas iyo naagtaas israboo kale iyo wixii dan inkugu jirto dhan Allaa og. Wa antum adinku laa taclamuuna, ma ogidin waxa maslaxadu idinkugu jirto. Alla marka sida xaqa idiin sheegayo, idinku wacdinaye, waddadaas Alla idiin sheegayo qaata uu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay.
Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.